Barnaamijkan maanta may inka waramaane dhaliilka faraha badan laka qabo dadka Soomaali Bantuudo siyaasiyiintiyo oo ka metelooyan xilka ayaga markaasay kahayaan dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya amaba kuwa maamul goboleedkaba. Shacabka Soomaali Bantu ayaa hadalhayan in sidan lambahdilo iyo dhibaatooyinkan faraha badan la kahaayay in sababen markii la ogaaday dadka siyaasiyiinta markaa ayaga ka metelooyan xilalka ee dalka Soomaaliya. Shacabka keliya ma ahan arrintan, hataa wariyaasha madax bannaan oo Soomaaliyeed ayaa hadalhayan in dadkan Soomaali Bantuuda arrimahan faraha badan ayaga la kaxaayay in mid ka mid ata dadka siyaasiyiintiyo in heerkasi ayaga dersiyan. Marka haddii adiga siyaasadda aad markaasayto ka dhex jirta oo shaqada markaasay adiga hayta dadka ba'da xaqshosan ka saara korayn ama awood ad anka warama korayn, sababtii oo markaasay ada koo kala foyt ama baahada markaas ada kiinjiyoyto oo adiga xilkaasay ka haytaya may ahaayeen. Haddib ana xilkaas la iindooradii awoodiyaba ana an isticmaalayna, sababta ana xilkaasay ku hogaamiyo may ahay. Damiir qofkin aan lahaado lambaahanyo waxyaabahaasayto oo asaga basiirkan aragoy ama as ahaan hadiba amarjaba qofka meela anku socdayna kaas mayan koronta isagoo iska hamaalisido oo dhididyo iska aamo maninshe iska fadhiyo, ana taasa ila habboontaan. Ama mayayme waa in aniga saameyntiya meela kalahaada awoodayna meela laka dareema. Haddiiba awood ana markaasay ana layaba meela lanka dareemayna, haddii ana wal ana hilkaas ana kacaayaba man aragoyba kaste kaas may inka koronye anigoo maninka iskaba fadhiyaado. Marka qofka siyaasigana asaga saasa lanka baahanya inaan fikiro, laakiin halna ogow, markii aad awoodda isticmaaleeda dhahoyta may lan baahanya inaad insimanaato waddanka dhan, ilan ada dadka dhan ayaa metaloyta jagada markaasayto adaga hayta. Ma aha habka dadkan kale oo anfahmooyan maadaama ana jagadan miilan ana haaya dadkayle ka metalooya yole wal anka qabade yole markaa wal in ayan dad kale aan walba ma ogalna, taas horhoo laka faylin. Aragtada dadka qaarsho qaban ayaa may dhahaayana may sababta siyaasiyiintin inka mashquuloytan xilkaas ina iyo siinka matalan horaanba ma qabaada jirne mago hadda ewir dhaantana. Laakinin su'aala taas ma aha midda maanta taaganta. Su'aala maanta taaganta mayway adduunyada maanta meeli roogtiya laka waramoy, sababtoo ah haddii dadka horay oo siyaasadda dadkayna in ayaga ka matalan eed in yaraayan, balse maanta at least ama marka inka yarta la helay dad oo markaas dhaqdhaqaaqow, laakinin ma taaganta taasayto dadka qaarsho oo aragtadiyo amaba dadka meeldheer walka aragaayan in boos ada markaas inan qalamayna in maanta adiga ka matalo adigoo kafaanoyta lata aniga hin hilwiinga siin haay. Maanta tan adduunyada tan la taagan yahay dadka Soomaali Baantuuda may ka hantiyoona ama ka taladoona in ayaga xaq aan leeyan wana an weeldhada koran in dowladda dalka Soomaaliya dhan hogaami koran oo ay ku hortaaganya, waayo muwaadin Soomaaliyeed way dalkan ayaga aan dhaladan Afrikaanka dhabta ee way 100% iyo Afrikaan ayan. Soomaaliya may kiyaale geeska Afrika, makiyaale geeska Carabta, makiyaale geeska Asia. Marka ayaga waxyaabaha ku hortaagnaada kuraadaw in ayaga siyaasadda waaweyn dalka hogaamiyan waxyaabaha kareebo mayway, taas jawaabtii isagaasin dhaafe. Dhanka kalena Mudane Xasan Sheekh Mahmuud ayaa dowladdiisa falka ayada kakati oo Generaal Sheego oo si oo munaasib an ahayna san hirti ayaa carab baahan shacabka Soomaali Bantuu dal iyo dibadka banaanbahoyan, ayadoo dowladis dhegna jalqnan siyoyno waxyaabaha wadanka kakadhiyooyo indho ka fiirsadoyto. Madaxweyne Xasan ayaa markii asiga baraha bulshada laka dhaliilo ayaa dhahee dadkan mayway aramahan wadan dowladay ayaa qashqashaadka hayan, laakiinse xaqiiqta dhabta ayaa meela yaalaya ete Madaxweyne Xasan dowladdiisa dad gaar markii ayaga ololeeyanana angarqaadase ee andaryeelaas, laakiin dadka qaarsho sida dadka Soomaali Baantuuda haddii dhibaata sideerto korka maska saaras. Markaasa mayka lee aniga dadyow fara badan ayaa bulshada oo hadalhayan, dadyow fara badan ayaa bulshada dowladay kaxmadoyan. Hadda adigaa shaqaysatay in laka dhaliilo way, haddii dowladda walfayle suubitana la dhaho way dowladda walfayle suubatay, haddii dowladda walxun suubitanana laka dhexe dowladda walxunga suubatay. Teeda kale lamay dowladda Xasan Sheekh Mahmuud ayaa mar walba nasiib an la tabay in xilliga walbow xiliyadan oo kale markii la deero bisha sagaalay oo hadeerta noos aadinta in asaga booqasho kokooyo ee waddanka Maraykanka. Shacabka Soomaali Bantu ee reer Maraykan ayaa Madaxweyne Xasan cashar andhigka doonyan sidii hadaladii oo laka helaayay maalamahanayto.
Taasoo hadda ka horna markii asaga madaxweyne waddanka Soomaaliya kasanagadii waa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka horna nasiib un weeldhada ina mudane Xasan Sheekh Mahmuud magaalada New York in asaga lakuso dhawaayo mudaharaad oo asaga qandha hata heer deersitina asaga qabato. Tii iyo haddana sugoyta mudane Xasan Sheekh Mahmuud mar kale ayaa haddana kasabeegantii in asigoo markii horeba dhaliilkaas iyo casharadaasay tuulanhaayay tanna haddana un kulanto. Marka haddaba waxyaabihii aniga aragnoo shacabka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad meel walbo ayaga ka suganyan shahuurtiyo quwadoyta in kodoodan xaquuqtiyona ka dhacsadan way sidii aramahan ee dowladda si degdeg wal idinka qabato. Laakiin dadka qaar ayaa hadalhaayan maweelasa, waayo aranta tan waa aran Soomaali Bantu amaba aran Jareerweyne ahaan way, sidaas dartiye dowladda korka miska saarasa. Taas ka sokow hataa mudaharaadyo fara badan ayaa waddanka Soomaaliya baday ka dhiyooyan. Haddana taas iyadoo eta dad banaanbahooyo oo xabadala ku furow, taas run ahaantii waa midii een dadka Soomaali Bantuuda mar walba lakasuubiileway. Marka run ahaantii may dhaha lahaynay arrimaha nayto badadan waana maalin walbana maalinta ka dambeyta horle insii halaawayan, samcaddii waddankana hoosa insii dhiyoyta, ayadoo taasna mayway dheeldheel ka aragoy. Mar kale ayaa xasuusiye siyaasiyiinta Soomaali Bantuuda oo ka metelooyan kursiyada sayto waaweyn reer federaal in ayaga ka hadalan arrimaha nayto dhiyooyan, sababtoo ah ayaga naftirsho sharaf dhac yaan ata in waxyaabahan ka dhiyooyo waddanka in iska fiirsadan sidii filmaantii oo kaleeto. Saameyn weyn ayaa ka weeldhada doonta mustaqbalsho damba, hataa haddii ayaga saameyn an ka weeldhana owlaadii ayaga dhalan ayaa mustaqbalka damba saameyn ka weeldhada doonta, taasoona sharaf dhac iyo bahdil andambeeyasa ayadoona waalidiintiyo homeworkasayto andhaafen. Warkee may kusugunudo rabe usu madaxweyne Xasan may dhagooli nagadi miya oo dadkan saan an banaan bahooyan oo misidka andarooyan mise la taliyeenshee arrintan may dhahooya sugbal intii wali oo iyo kusuubiyaayan sugaane. Taas usule sharaf dhac nagadaas madaxweynaha. Marmarka qaar may la dhehe la taliyaanka mayway talo xun iyo kasiye, taasoo hadhowtee naftarka kashalaayasa doowan dhan ay insheenay la taliyeenkay haddii ana tiidayle weelnan dhibkan hadda dhii ma dhihi lahayn. Dadkan dabcan wali iyo rawaan suubi koran awoodna an leyan haddii iyo rawan jenaraalo waaweyn oo maanta hadda anqalamaayan Generaal Shew oo kala afduubada koran waxaas dhanna maylaka kala fooye madaxweyne Xasan oo aramahan oo ka jeesadooyondho iskiigahay dal iyo dibida misad lankasadaroy ma USA dowladda usamay qofka macnaha haddii USA la isaga singmitolooy qaraawow oo shacabkana doosho usan dhegeysadaayin usa madaxweynigasay may sideen dhaha koraan isaga singmitolooy. Ana taas bal yaabinye, taas jawaabtii horta halka jawaabo bal. Madaxweyne may ka baranaynay haddii asaga misad shacabya anku koyo si degdeg ina asaga falcelin suubiyo wana raaligelin waxyaabaha meela ka dhiyooy asaga ka bixiyo. Hataa haddii asaga ka xishoodo in asaga raaligelin ka bixiyo, dad asaga metalooy malawaysanyi in asaga andaro bal dadkaasay shacabkaas walaagi tabadooyan alka raaligeliyo aranta tangmay hadda iyo hika dambeytanan halnoo ilaaliyo. Laakiin waddanka Soomaaliya dadka may baa ku tuhumaayana usuma ushaba may way wali injeey aqoonti ba ku hoosaytaba miya, mayey afaaraha qabiilka ba ka tambadada biya miya, anaga wareerni meel aniga eeda saarino. Laakiin inta badan badanta haddii madaxweynaha baalya bii ka dhiyo in inta badan laku tulumow la taliyaanshe in arrimahaasayto sabab anagadaasa, taasoo la sheegay inta badan markii madaxweynaha baalya bii ka dhiyo oo takashalaayaw dhahaw dhibkan dhan ay insheene la taliyahay shuble haata iyo mushubdhane ada koleen mayway dadkan misidyo saale ndareere Maraykanna koosugooyan ama ada naftarkaas sidii Farmaajo oo kale markii oo mudaaraada hegelkinka qabanqaabiyo usu dheegi dada sandaray adana dad sandar sidii markaasi inka gaashamato mudaharaadka oo gobolka New York koosugooy. Faafiya barnaamijkan madaxweyne Xasan Sheekh Mahmuud hadeero.